Hantidhowraha qaranka ayaa bam siyaasadeed ku qarxiyey madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku jira maalmihii ololihiisa dib u doorashada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu muddo dheer ahaa siyaasi ku dooda inuu ka maran yahay musuq maasuq, wuxuuna rabay inuu ciwaanka ololihiisa sannadkan noqdo siyaasi aamin ah, laakiin qoraalkii shalay ka soo baxay hantidhowraha qaranka ayaa cagta mariyey halkudhiggii doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Hantidhowrku wuxuu soo faagay waxyaabo badan oo dhacay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed lama filaan ku noqday. Lacago badan ayaa la xaday, sida ay sheegtay warbixinta hantidhowruhu. Waxaa la samaystay akoonno gaar ah. Deeq lacageed ayaa maqan, waxaana kaloo yaab ah inay jiraan lacaga lagu xaday safaaradaha iyo qaar aan la soo marin habraacii miisaaniyadda dalka. Waxyaabaha uu hantidhowrku soo bandhigay waxaa ka mid ah qarash bixin dhan 9 milyan oo dollar oo aan haysan caddaymo ku filan, taasoo ka dhigan in aan la aqoonin sida loo adeegsaday lacagtaas. Heshiise laga sameeyey lacag dhan 31 milyan oo dollar oo aan la soo diiwaan gelin ayaa ku jirtay fadeexadda uu hantidhowruhu soo bandhigay. Lacag dhan 17 milyan oo deeq ah oo la helay ayaan la soo dhex marsiinin nidaamka maaliyadda dalka, taasoo ka dhigan in si gooniya loo isticmaalay. Akoonno ka baxsan qasnadda dowladda oo la furtay oo lacaga lagu gurto ayaa ka mid ah warbixintii uu hantidhowruhu soo bandhigay maalintii shalay, taasoo muujinaysa inuu socdo boob cad. Dakhli dhan 278,000 oo dollar oo ay safaaradaha Soomaaliya aruuriyeen ayaan lagu soo darin xisaabta dowladda, taasoo u dhigan in si shakhsiya loo qaatay lacagahaas. Xogta mushaarka ciidanka ayuu hantidhowrku sheegay inaanay ku xirnayn nidaamka maaraynta xogta maaliyadda dalka, taasoo iyana u muuqata in la qarinayo xogta mushaarka ciidanka si tiro aan jirin loogu dhex darsado oo lacaga xaaraana looga dhex sameeyo. Warbixinta uu shalay soo saaray hantidhowraha qaranku waa warbixin culus, faahfaahsan oo si gaara u dul istaagaysa musuqa ka dhex socda hay'adaha dowladda federaalka ah. Maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayay sidoo kale warbixintu sheegtay inaysan soo gudbin xisaab celinta lacag dhan 78 milyan oo dollar oo ay ka heleen dowladda dhexe. Warbixintan waxay si toosa u dilaysaa sheegashadii madaxweyne Farmaajo ee ahayd inaysan dowladdiisu samaynin wax musuq maasuq ah. Hantidhowraha qaranku wuxuu u muuqdaa nin u shaqeeyey si madax bannaan, laakiin xubno ka mid ah kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo ayaa ku dooday inay arrintani tahay mid loogu tala galay in lagu dhaawaco sumcadda madaxweyne Farmaajo oo ku mashquulsan sidii uu ugu soo laaban lahaa xafiiska. Warbixintan wax weyn ayay u tari doontaa kooxaha ka soo horjeeda Farmaajo, waxayna ka dhigan karaan mid ay ku darsadaan ajandayaashooda ololaha ka dhanka ah Farmaajo, kaasoo ugu dambayn laga jejebiyey ciwaankiisii aaminaadda ee uu rabay inuu mar kale ku iibsado madaxtinimada dalka. Lama oga inuu jiro khilaaf shakhsi ah oo u dhexeeya Farmaajo iyo hantidhowraha qaranka. Sidoo kale xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble ayay arrintani dhex istaajinaysaa fadeexo. Qof ka tirsan howlwadeennada Villa Soomaaliya wuxuu sheegay inay ka shakisan yihiin in gacmo kale ay ku dhex jiraan warbixinta hantidhowraha oo ku soo aaday xilli doorasho. Shaki la'aan warbixintan waxay abuuri doontaa xiisad cusub oo dowladda dhexdeeda ah. Kooxda Farmaajona waa ku adkaan doontaa inay iska leexiso eedaha musuqa ah ee loo soo jeediyey nidaamkooda. Maxay kula tahay adiga?